الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Qaala wuxuu yihi rasuulullahi, rasuulka Allah sala allahu aleyh wasalam, yakuunu waxaa ahaanaya fii aakhiri zamaani, aakhiru zamanka, yani zamanka dambe waxaa imaan doona buu yidhi, rijaalun kadaabuuna, niman beenlooyaal ah, yaatuuna la imaanaya oo keenaya min alaxaadiisi, xadiista keenaya oo nabiga la rafcinayo, bimaa lam tasmacuu, waxaydinaan maqlin oo rasuulka aynan ka maqlin, walaa aabaa'akum, aabayaashiina ayan maqlin. Fa iyaakum wa iyaahum buu yidhi, iska ilaaliya macnaha, oo ixdaruuhum wey macnaha, fa iyaakum wa iyaahum macnaha, idinka iyo iyagoo macnaha kala fogaada wey macnaheed, oo ka digtoonaada weye. Laa yudiluunakum yayan luminin, walaa yaftinuunakum yayan idin fidnayn buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marka Muslim baa weriyey. Wa qaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, maa min nabiyin, ma jiro mid nebi ah oo Ilaahay soo diray, bacasahu allahu fii ummatin, ummad soo diray oo ummad dhexdeeda ka soo diray qablaysay, ilaa lahu min ummatihi xawaariyuun, inuu lahaa mooye ummaddiisa xaggeeda ka lahaa xawaariyuuna, nima xawaariyiin ah. Xawaariyiintu marka waxa weeye waa asxaab macnaha daacad ah oo macnaha aan qish iyo kula socona, waxa weeye run kula socotay, sidqi wey macnaha. Marka xawaariyiin buu lahaan jiray baa layihi. Waa asxaabun iyo asxaab yaakuduuna qaadanaya bisunnatihi, nabigaa sunnadiisii iyo dhaqankiisii siduu yahay u qaadanaya, wayaqtaduuna biamrihi, amarkiisiina ku dayanaya. Uma inahaa, kadibna wuxuu yidhi, takhlufu min bacdihim khuluufun, gadaashoodna waxaa ka dabamari jiray buu yidhi kuwa dambeeya, yaquuluuna ku hadlaya maa laa yafcaluuna, waxayan falaynin ay af ka sheegayaan, wayafcaluuna waxayna samaynayaan oo ku dhaqmayaan maa laa yu'maruuna, waxa la amray, oo dad kharimanoo markaa sunnadii bedelaya imaanaya, hadal fiicanna waa sheegayaan ayan ku dhaqmayn, waxayna falahayaan waxaan la amrin macnaha, oo khilaafsan diintii bay anbay samaynayaan macnaha. Faman qofkii iyaga la jihaada biyadihi, gacantiisa la jihaada, fahuwa muuminun buu yiri nabigu sala allahu alay wasalam, qofkaa mu'min weeye, waa mid Allah rumaysan. Waman jaahadahum, kii kula jihaada bilisaanihi, carabkiisana, oo awood gacanta aan awoodin laakiin la hadal awooda oo hadal kula jihaadana, fa huwa muuminun, isaguna mu'min weeye buu yiri, macnaa mid alla rumaysan weeye. Kii labada awoodi waayana waxa weeye waa inuu kula jihaado qalbigiisii. Waman jaahadahum, kii kula jihaada biqalbihi, qalbigiisana, fa huwa mu'minun, waa mu'min buu yiri macna. Walaysa, mana jiro buu yiri, waraa'a daalika, intaa wax ka dambeeya oo min al iimaani, iimaan ah, xabata khardalin, xabad macnaha khardal ah wax la eg oo iimaana kama dambeeyo, wax yaroo masagaa macnaha, xabad masagaa wax la eg oo iimaana kama dambeeyo macnaha. Marka waxaa loo jeedaa munkarka marka mu'minku arko saddexa xaal midkood waa inuu sameeyo. Hadduu yahay mid awood leh oo macnaha wax baabi'in kara oo qayiri kara oo wax ka dhib badan ayaan imaanayn, waxa weye gacanta ku bedelaya macnaha, ku zuulinaya. Haddii gacan uusan awoodin oo laga awood laakiin uu carabka awoodo oo hadalka xorriyad u haysto, waa hadlaya oo munkarkiiba baatilkiiba marka sheegaya, caddaynaya. Haddii labadaba awoodi waayana qalbigiisiibuu ku inkirayaa, waa ka fogaanaya meesha wixii lagu sameynayey, waa ka go'ayaa macnaha, xumaantii uga beri noqonaya. Xadiiskan marka saxiix weeye oo Saxiix Muslim uu ku sugan yahay, waxaana weriyey oo laga wariyaa Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam oo laga warinayaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan radi allahu canhu inuu rasuulku yidhi: laa tazaalu, kama zuulayso, daa'ifatun, yani koox oo min ummatii, ummaddeeda ka mid ah ahaanayso, kama zuuli mayso buu yidhi, inay ahaato buu yidhi, cala alxaqi, xaqa korkii inay ahaato oo xaqa ku dul sugan ayaa jiraysa buu yidhi macnaha. Laa yaduruhum, ma dhibi doono buu yidhi, oo waxba ka dhibi maayo, man khadilahum, ciddii maarata hagrata macnaha, walaa man khaalafahum, ciddii khilaafta waxba u dhibi maayaan buu yidhi macnaha. Sifada ahlu iimaanka lagu yaqaanaa macnaha, oo dad kasta hadday ka tagaan oo ridoobaan iyagoo khalkhali mayaan oo dariiqayaan macnaha, siday u sugnaanayaan, kuwo ka fiican baana Ilaahay ku bedel qaadanaya, islaam kor buu u soconaya. Calaamadda ahlulxaqi waxaa lagu yaqaanaa waa saas macnaha, in wixii tagana ayaan waxba u dhimayn ee wax ka fiican Ilaahay keenayo, istibdaal imaanayo oo kor u soconayaan ayaa ka mid ah macnaha. Haddii xataa waxa weeye dad soo raaci waayaan, iyagoo xaqoodii bay soo sugnaanayaan macnaha. Marmar baa qof keliya wuxuu la mid yahay, la miisaan yahay Ilahay agtii ummad dhan buu la miisaan yahay, oo ummad dhan maaragtay ayuu miisaankoodii ay hal qof yeelanaya mararka qaarkood macna. Wa ina Ibraahima kaana ummatan, marka tafsiirada laga bixinayo waxaa ka mid ah inuu keligii ummad ahaa macnaha, ummad badan inuu maaragtay isagu u dhigmay macna keligii. Laa yaduruhum man khadilahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya allaahu biamrihi wahum calaa dalika, iyagoo arrintaa ku sugan baa Ilahay amarkiisa keenayaa buu. Waxaa kaloo Abu Hureyre laga wariyey radia allahu canhu oo Bukhaari uu werinayaa inuu yiri nabigu sala allahu alay wasalam: kullu ummatii, ummadayda o dhan, Yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, ilaa man aba maahan. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Allah, waman yaabaa, yaa diidaya baa layidhi, janna inuu galo yaa diidaya? Qaala wuxuu yidhi: man adaacanii, kii adeeca, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa buu yidhi. Waman casaanii, kii caasiyana, faqad abaa, waa mid diiday jannadii inuu galo macnaha. Cisyaankaa uu doortay bay daliil u tahay inuu jannadii diiday macnaha. Wacan ibni Cumarna waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin mu'min noqon mayo, alla rumayn mayo, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, hawaahu, hawadiisa iyo wax uu rabo ee rabitaankiisa, tabacan, mid raacsan, limaa ji'tu bihi, wixii aan la imid. Ilaa qofku waxaas anigu rabaa iyo waxaasan jeclahay ka baaba'do oo arrin walba uu u sameeya sida Ilahay rasuulkiisu rabaan, qofku mu'min ma noqonayo. Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi buu yidhi macna nabigu sala allahu alay wasalam.